Hana laga soo gaaro wixii muslim oo dhiiggeena ku noqdo. Arday Maxamed Khayr Foolda hooyadana ku dhashay meesha caanana hooyadii ay kaga dhimatay. Ninka waa isku qarxaamay, cadcadaas ku googooyeynaan asaga.
Waa hooyooyin danyar ah oo ku ganacsanaya suuqa caanaha geela ee ku yaala Bakaaraha. Waxa ay sheegeen in dhulka uu suuqa ku fadhiyo lagu haysto oo uu ka baxsanayo shaqsi ay sheegeen in uu lacag laaluush ah ku bixinayo si halkan ay ku ganacsadaan loo burburiyo. Hooyooyinkan oo la hadlay Shabeelle TV ayaa waxay u sheegeen in dhulkan ay ku ganacsanayeen in ka badan 50 sano, islamarkaana iyaga qaarkood lagu soo koriyey. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen in laga soo gaaro oo laga qabto shaqsigan ay ku tilmaameen inuu ka baadayo dhul ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin.
Waxay nagu dhacayaan dhul aan deganayn, anigoo gacanta layga haayo, aniga laygu soo koriyey, kuwaan dhalay aan ku koriyey, kuway sii dhaleen aan ku korinayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ku-meel gaarka ah oo madax ka yahay Farmaajo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, guddiga guurtada oo odayaasha ay ku xigaan, shanta Soomaaliyeed ninka maqan ma leh. Gobolka Banaadir Cumar Filish hanala ka qabto, hanala ka qabto, qoryaha naloola taagan yahay, hujuumaa nala ku haayaa, hanala ka qabto.
Waxa weeyaan in meeshaan waqti badan aan joogay, ayadoo duura, ayadoo maaragtay ciid maaragtay lagu kariyo bahashi la yidhaha nuurad iyaan hore u joogay. Adaase waqti badan aan joogay. Waxaan joogay Maxamed Siyaad Barre ka hor, canshuuraan ka dhiibi jiray, waa lay cabiray. Cabirkaygii anoo ku fadhiyo waxaa ii yimid ninkan Soomaaliga. Waxaan baryaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka baryaa in ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, adduunka inta joogto shahaadato ummaddan Nabi Maxamed, waxaan ka baryaa in layga qabko qofkaas.
4ta bilood oo ka dhiman maa nala ku hajuumaa, nala ku dhacaa. Ra'iisul wasaare hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, ra'iisul baarlamaan hadduu yahay, hanaga qabtaano. Ayagaa awood la, annaga awood malihin, masaakiinaan nahe, dad la dhacayo daleel taaganaana.
Dhul oo suuqa meesha caanageelka ninka ku dhashta, aniga 40 50 sanaa jiraa. Ninaa naga xoogaya, ciidamadana soo kor saaray. Wuxuu markaa maalin wuxuu dhahay dhulka cawada katarbiila liingel jiraysa dhahay. Waxaan muslimka inta oo na maqlahay Cumar Filish, inta dowladda golaha sare golaha dhaco, waxaan ka soo cusdaray nimanka saldhigga oo Howlwadaag jooga oo nagu hanjabaa, qora guryahan hortooda qor la taagan yahay oo na dhahay argagixis naga dhigayaan. Waxaan rabnaa in laga soo gaaro inta ummadana Maxamed oo noo jeedo oo dubqaas suuqa Bakaare meesha caana geelka waa qof aan aqoonin male. Inta waxaa naloo geeyay, waxaan tagnay Madaala u tagnay, waxaan u tagnay Yariisow, inta aan u tagin inta oo dowladda oo qabatay ilaa haddar inta aqleen waa u tageyna. Nimankan dowladda saldhigga Howlwadaag jooga iyo degmada Howlwadaag jooga hana laga soo gaaro wixii muslim oo dhiiggeena ku noqdo.
Waxaan ka hadlayaa dhulkan anaga anigoo yar oo 7 sano jira aan ku soo ceeshay oo hooyaday wax ku gadanaysa oo dalaayadda biyaha roobka muxuu ahay loogu celiyay aan dalaayad noo ahayd iyo xerag ayaa maanta waxaa leeyihi ka bax, mana lihid mana lahaa doonto. Caawa 8 saac iyo 7 saac ma aqaana cagacagaf la marinayo, alaabtaada kala baxaa leeyihi. Maantana ceeshadii aan ku ceeshi lahayna waa layga bandaday.
Qaar ka mid ah ragga ganacsiga ku leh agaarka suuqa caanaha geela oo ah kan hadda hooyooyinka ay sheegayaan in laga baadayo ayaa dhankooda ka hadlay arrinkan, waxa ayna yidhaahdeen.
Waxaan u cabanayaa madaxda dalka, sida ra'iisul wasaaraha, gobernatooraha gobolka, madaxweynaha dalka, madaxda dalka oo dhan waan u cabanaynaa. Waa wareey, waa wareey aan leeyahay. Meeshaan waxaa ka jira hala soo faragelsho. Maantaan imid meeshaan waxaa ka jira dhibaataa ka jirta, dad oo macnaha 50 iyo intaa deganaa oo duq dhacdhaca oo dhahayda waa ku dhashay oo gabadhaydaa ku dhashay oo aabbahayaa ku dhalay oo tabakayaasaan deganaay, in macnaha wiil baqaar gatay oo macnaha yidhaha waa dhaca, waa xoogaa. Waxaan leeyahay dalka waa wareey, war madaxa dalkoy soo baxa. Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu celinayaa 4ta bilood oo adigu aad ra'iisul wasaaraha tahay miyaa lagu dhacaa dalka lagu dhacaa?
Waa u jeediin hooyooyinkii, raggii, akhyaartii, culamo awdiinkii, odayaashii, ninka la yidhaha akhyaartii xeeru dhaqanka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan laysku qarribin, ha laga leexda dalkooda, ha loo nabadgeliyo, ha la ogaado, ha la soo fiiriyo, ha la arko. Hadday gardaran yihiin ha la fiiriyo, haddii laga gardaran maslaxadda diidi maayaan, laakiin waddankoodiyaa lagu haystaa. Ha la arko horta, ha la arko, yaan la xoogin.
Hooyooyinkan danyarta ah ee carruurtooda ka biilan jiray waxa ay maalintii uun soo shaqaystaan ayaa hadda sugaya in madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inay ka jawaabaan cabashadooda, islamarkaana shaqsigan laga qabto. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.